Dhuusamareebeed oo suurtogeliyey xafladan taariikhiga ah ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb caawa. Dhammaan madaxda reer Galmudug oo ugu horeeyo Sheekh Shaakir, waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Caawana haddii ay cidi shaki uga jirtay inay Dhuusamareebi tahay magaalo madaxda Galmudug, soo daawo caawa Dhuusamareeb iyo xafladda ka socota. 26-kii Juun waxaa nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo xafladdii xorriyadda gobollada waqooyi ee dalkeenna. Habeenkaas iyada ah waxaan ka codsaday madaxda iyo shacabka reer Galmudug in si Dhuusamareebe ay u noqoto magaalo madax loo dhan yahay, inay soo buuxiso shuruudaha magaalo madaxnimada oo ah in dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ay ka howlgalaan magaalo madaxda Galmudug oo ah Dhuusamareeb. Caawa waxaan ku faraxsanahay kana mahad celinayaa ugana hambalyaynayaa reer Galmudug in codsigaygii uu aqbalay Sheekh Shaakir isagoo ku hadlaaya magaciinna, sidaas daraaddeedna aan caddaynayo in gogashii dib u heshiisiinta ay taallo magaalada Dhuusamareeb. Waa mahadsantihiin. Caawa waa habeenkii lagu heesay 1-dii Luuliyo labaa midowday. Caawa waxaa midoobay shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan reer Galmudug dadaalka ay muujiyeen. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga dowladda federaalka inay bilaabaan inay qabsadaan shaqadooda si loo suurtogeliyo gogosha dib u heshiisiinta iyo doorashada. Shaqaduna ma aha isbuuca soo socda ama bisha soo socota, waa inay bilaabaan maalinta berri ah, isla soo diyaar gareeyaan. Intaas kadib.